Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa sayniska iyo hal abuurka Islaamka ee saameeyey dunida, raggii saynisyahanada ahaa ee ilaa maanta cilmigoodu dunidu ay ku shaqaysanayso. Haddaba haddaad ku cusub tahay, walaal, nagu soo biir channelkan. Cilmi kasta oo dunida yaalla waxaa iska leh Eebe subxaanahu wa tacaala. Magacdiisa waxaa ka mid a 99-ka magaca Alcaliim, oo ah kii wax waliba ogaa ama garanayay. Hal abuurkuna waxay ay la mid tahay magacda, ay ka mid tahay magacda Ilaahay oo Albadiic, waana kii hal abuurka lahaa ee dhulka iyo cirka abuuray ee bilaabay. Hadda sidaa ay tahay, wuxuu Ilaahay Qur'aanka ku leeyahay: "Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila." Iyada oo sida ah, waxa aan ni siiyey oo cilmi ah waa wax aad u yar. Dad badan ma ogo oo Islaam ah inay saynistiyaanadii Islaamku ay ahaayeen kuwii bilaabay ee helay ee la yimiday hal abuurka xisaabta, daawada iyo teknolojigan muhiimka ah casrigan maanta la joogo. Aan ku bilowno raggaas qaar ka mida. Waxaa ka mid ah Maxamed Muuse al Khawaarismi oo dhashay 780-kii ee taariikhda Yurubiyaanka, 850-kiina geeriyooday. Saynistiiskani wuxuu ku caanbaxay xisaabta. Wuxuu hal abuur uu kiisu ahaa nidaamkan amba qaabkan maanta algorithmka la yidhaahdo ee lagu qaabeeyey kombyuutarada si ay qaabkay u shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan aan eegaynaa maanta ninkii kale ee isaguna Ibnu Sina ama Abulxusein la odhanayey, oo taariikhdu markay ahayd 980-kii dhashay, 1037-diina geeriyooday. Wuxuu ka mid ahaa saynistiyaanada adduunka maanta ee cilmigiisu laga soo dheeganayo ee lagu shaqeynayo. Wuxuu ahaa cilmigiisu khabiir ku takhasusay caafimaadka iyo dawada, wuxuuna ku magac dheeraa oo adduunka looga yaqaanaa aabbihii caafimaadka. Wuxuu bugaag badan buu qoray. Buuggiisa waxaa ka mid ah xeerkii caafimaadka. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa saynisyaankii Islaamka isaguna ahaayee Al Zahrawi la odhanaya ama Abulqaasim, oo ahaa dhakhtarkii qalliinka ku caanbaxay. Taariikhdu markay ahayd 913-kii uu dhashay, 1013-kiina uu geeriyooday. Wuxuu ahaa saynisyahanada Islaamka ee ilaa maanta cilmigoogii laga ambaqaaday ee lagu dayday ee wuxun lagu daray. Wuxuu ka mid ahaa ninkan ninkii la yimiday qaababka qalliinka loo sameeyo. Haddaba haliyadan waxayna tusinayaan sida loogu dhiirado ama aqoonta qaabka loo raadinayo iyo sida ay dunidu aqoontu ay u beddesho. Saynisyahannadan Islaamku waxay wax badan ka barteen xidigaha, xisaabta, daawada iyo farsamada. Waxaa muhiim ah inaan baranno taariikhda si aan u kobcino aqoonteenna iyo maskaxdeenna. Aqoon raadintu waa furaha guusha. Haliyadan waxay nagu dhiirigelinayaan in dunidu wax lagu soo kordhin karo. Haddaba haddaad jeceshahay sheekooyinka taariikhda iyo aqoonta, subscribe saar oo TV-ga si ay fideoyada aan soo gelinayno ay ula wadaagaan dadka asxaabta. Waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.